Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka RTN oo toos inay kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Markana Somaliland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo muddo dib u soo dhacaysay ay mar kale dib u dhacday. Shacabka Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan siday u arkaan dib u dhaca ku yimid qabashada doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Shacabka Burco oo telefishinka RTN la hadlay ayaa sheegay inay ka xun yihiin in mar kale doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ay dib u dhacdo. Waryahayaga halkaasi nooga soo warrama ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Xubno ka mida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maalinimadii shalay aheyd shaaciyey inay dib u dhacday doorashadii la sahaminayay golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filayay inay qabsoonto dabayaaqada sanadkan. Haddaba telefishinka RTN oo saaka codbaahiyaha la dhex galay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dib u dhaca doorashada wakiilada iyo deegaanka.
Sidaad u aragtaa dib u dhaca doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka?
Ne waa caado, waa caado Somaliland marka horeba hoos dhigtay taas, waanay socotaa, xukuumad kastaana waa ku marmarsocotaa. Waxaan leeyahay meesha raggii dhintay halkay kaga tegeen saddex bay kaga tegeen raggii dalka ka baxay, saddexdii unbaa dhex taagantiini. Wax ku dara raggii idinka horreeyey. Calankan isagaa dhaliyey, dastuurka isagaa sameeyey, lacagta isagaa sameeyey, dowladda isagaa sameeyey.
Nasiib darro aad weyn. Maanta waxaa markii hore laynagu faanin jiray ee laynagu ammaani jiray ee waddamada reer galbeedka iyo beesha caalamka inagu runtii inagu taageeri jireen waxaa ka mid ahaa doorashooyinka. Baarlamaanku waxay fadhiyeen maanta muddo 15 sano ka badan. Waa saddex baarlamaan xilkood bay fadhiyaan. Yacni iyagu ma hayaan meel ay u noqdaan. Bishii lacag bay iska qaataan, nin walba guri cad buu Hargeysa ka dhistay, Yurub bay gurya ka dhisteen. Baarlamaanku waddankaa dhaafo, dowladaha hoose waddankaa dhaafan, komishanka doorashooyinku shaqo fiican bay qabteen, laakiinse waddankaa dhaafan. Qof laga soo hor jeedo inuu dhexdhexaad noqdo oo la dhex iima tihid oo soo fadhida caalamka lama arag. Qof wuxuu shaqada ku tagaa oo uu shaqa kaga tagaa caalamka reer galbeedka 5 mirir oo uu soo habsaamo xilligiisa shaqada.
Horta marka u horraysa kuwa meesha fadhiya inay baadil ku fadhiyaan, maqsuudkoodu baarlamaan doorasho ka soo dhacda ama golo degaan haado ama mid baarlamaan haade, maqsuudkoodu waxa weeye muddadana noo kordhiya, mushaharkana noo kordhiya. Waa baadil baadil ku fadhiya. Halkan ay leeyihiin maaragtay ayagaa codeeyena, ayagunbay isu codeeye uno. Anigu waxaan leeyahay oo ka aaminsanoo fikriga ka aaminsanahay, horena baadil bay ugu fadhiyeen, iminkana baadil bay ugu sii fadhiyaan.
Anigu waxaan shakhsiyaanteeda u arkaa in guddidii doorashooyinka ee guddoomiyaha u yahay Cabdiqaadir Iimaan Warsame ay ku fashilmeen doorashadii horena ay qabtaan, tanna ay ku fashilmeen inay xilligoodii qabtaan. Marka madaxweyne waxaan ku baaqaynaa inay iscasilaan oo guddi kale doorasho la keeno.
Ugu dambeyn waxaa isaguna si adag uga hadlay dib u dhaca doorashadaasi hogaanka xuquuqul insaanka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamed Cali Suudi, oo waraysi gaara siiyey telefishinka RTN, waxaanu yidhi:
Waxaanu ka warhaynaa golaha gurtida oo noqday dhaxal oo si Somaliland loo aasaasayba dhaxalkii saddexaad iyo afraad imka maraysa. Waxaanu ka warhaynaa golihii baarlamaanka oo isaguna ku dhow inuu noqdo dhaxalka dhaxalkiisa oo isna dhowr 15 sano ama 16 sano jooga. Waxaanu ka warhaynaa golihii deegaanka oo iyaguna sidaa ku dhow laga yaabo inay dhaxal noqdaan iyaguna deegaamada. Run ahaantii waa nasiib darro inaanay iminkana muuqan wax doorasho ah. Ta madaxweynahanu fili jirno dadku rajo ka yar qabay, taasuna imika god madow ay ku jirto. Dibudhacan hadda ay ku dhawaaqeen komishinku waa caadadeed ayaan filayaa oo dee waa la filayay. Komishinkan wuxuu noqday komishinkii ugu dhaliisha badnaa ee doorashadii u dambeysay ee dalka uu dalku sigtay. Marka waxaanu leenahay bal sida ugu dhaqsaha badanuun iyagu ha u tagaan, waxba yaanay doorashada inoo qaban kuwan hadda joogaa. Xukuumadduna ha diyaarisay, madaxweynuhu mas-uul ka saaran yahay doorashadu, dee dalka ha badbaadiyo, doorasho ha u diyaargaroobo. Haddii kale dee waxa dhici doonta un inayna soo hunguraysa dowladda Soomaaliya. Marka dee waa in laga wada shaqeeyaa. Aad iyo aadna waanu cambaaraynayna haddaanu nahay xisbiga Waddani.
Yaasiin Ibraahim Maxamed Yaasiin Dhagacadde, telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, magaalada Burco.